Odayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo maanta aan kaga hadlayno xaaladda doorashada Soomaaliya. Halkan aan taaganahay waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool gudaha caasimadda dalka ayaan waxaan wax ka weydiiyey xaaladda doorashada dalka, maadaama 25-kii bishan lagu ballansanaa in la qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo dibdhac uu ku yimid. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay oo aan dadkan weydiiyey in ay saameyn ku yeelan karto dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya tan baarlamaanka iyo sidoo kale tan guud ee madaxweynaha. Shacabkii aan la hadlay qaarkood ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Adoo weyn waa midaan muran ku jirin, waa mid ummadda Soomaaliyeed macalli urjiifkiisu og yahay inuu dibidhac ku imanayo, inuu waddanka uu gelinayo mugdi. Waxa weeyaan waxaana sabab u ah inuu mugdigaa galo, dibidhacaasi yimaado. Baarlamaankuna horta saasuu dib ugu dhacayaa, ta madaxweynuhuna dib buu u dhacayaa. Waxaa la yidhi dad waxaa ugu caqli yar gabadh yaroo habeenkaa dhalatay, iyaduna indhaha faraha iskama gelisay ku mahmaadaa Soomaalidu. In dib u dhac yimaado, in dabadiiyo afka Soomaaliya isqabsato, inay haddii idinkeeda jid iyo jaha diiddo, waxaa sabab u ah dastuurka xun ee 53-ka baala ee 53-ka malyan lagu sameeyey. Waa wax aad loola yaabo, taasaa sabab u ah. Nabsiguse marunbuu Soomaaliya u soo baxaya ilaa aynu haddeer aynu ka baxno hogaamiye kooxeedyada loo la mustafeeyey ee laga dhigay maamul goboleedada loo sameeyey. Waa iska hogaamiye kooxeed ilaa waxaa darayada ummadda Soomaaliyeed haysato laga baxo, saasaa lagu jirayaa.
Doorashada horta, doorashadu waxaan doorasho lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa u ekaysii. Doorasho waxaa la yidhahdaa midii shacabku wax doorto oo shacabku uu mustaqbalkiisa ka ayaayihiisa ka tashado. Hase ahaatee siyaasiyiinta dalkeennu ma rabaan doorasho cadaalada, ma rabaan doorasho shacabku doorto. Ma garata? Nin weliba dawlad shisheeyuu dabada kula jiraa, dilaal buu ka qaatay, arladuu ka iibinayaa, dadbantay ka jecel yihiin. Marka adeer saas markay tahay, dadbantiina waa u dhaqaaqi la'da, ayagiibaa isku haysta. Midka wax dooranaya wuxuu rabaa lacag, midka la dooranaya lacag buu rabaa, midka maamul goboleedka ahi lacag buu rabaa. Dalkii oo dhan baa wuxuu noqday lacag baan rabaa. Haddee Soomaali see lacag loo gaarsiin marka waaye? Marka waxaa weeye doorasha meesha kama socotee, dadka yaa la lugoynin. Hadda waxaa la bilaabay Jubbaland baa shalay liis ku dhawaaqday, sanatar iyo darawalkiisii bay liis ku soo wada qoreen inuu musharax u yahay. Ma doorashaa taas? Waa darawalkiisi iyo sanatarkii, doorasho maaha taas. Doorasho waxaa la yidhaha wax daa furan oo nin walba u tartami karo oo nin walba raadsan karo yaa doorasho la yidhaahdaa. U ekaysidiina waa ku heshiin la'na inay sanadkan dhammaysanna waa la hubaa, iyada xaqiiq weeye. Sanadka kale inay ku darsan iyo in kale ma naqaan. Nin baa hali ka luntaa la yidhi, raadkeedii buu qaaday, wuxuu daba socdaba maruu daalay buu yidhi alla halkaa markay maraysa yaa yax yidhaahda. Marka dadka yaa la lugoynin, nin walba wuxuu qorto soo qorqorto. Geelkiiseed baa awalba la soo ururin jiray, kiilkeesiidkii ha la soo ururiyo, dadka yaan been loo sheegin. Sanadkanna way dhammaysanaysaa, sanadka dambena waxunbay ku darsan doontaa. Baarlamaankay ku yeelanaysaa, midda madaxweynahay ku yeelanaysaa, midda mustaqbalka dambey ku yeelan doontaa. Doorashadii waa la shaxbaa loo jeexay, shaxdii la jeexaba ma fahanta. Intuu halkaa fadhiya anigu waxaaban aaminsan inaan doorasho dhacay. Waxaan ugu baaqayaa marka adeerayaalow, tartank buu ninkani cod buu ku yimid, cod baynu kaga helaynaa. Geelkiiseedkii soo ururiya. Meesha doorasho mahe, u ekaysii baa la yidhahdaa. Geelkiiseedkii inta soo ururisaan, shalay cod buu ku yimid, maantana cod ha kaga tago, dalkana fowdada ha laga daayo. Intaasaan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta waa mahadsantihiin Saab TV. Haddii aan ka jawaabo oo aan cabiro ra'yigayga, kolley qorshihii loogu talagalay doorashada maadaama ay dib ugu dhacday, laba sababood waa suuragal inay dib, maxaan ku rahday, saameyn ugu yeelato doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba. Sababtoo ah yacni musharaxiintii Soomaalida oo u batay in ay dhaqaale ka raadiyaan, yacni inay dhaqaale ka raadiyaan musharaxnimadaas oo ay ku rabaan inay ku dhacaan dhaqaalaha beesha caalamka ka imaana, ayadoo taasna ay fahamtay beesha caalamka, islamarkaana ay dib u dhigatay lacagteedii.
Beesha caalamka waxay ugu tala gashay in baarlamaanka qaybtiisa hore musharaxiinta maadaama aysan lacag ku xiran inay shaqada sida ku socoto. Marka mees waxaa ka soo baxaysa waxoogaa dhaliilo ama tuhun ah inay musharaxiinta intooda badan ay u baahnaayeen lacag ay jawaab ku shubtaan oo aysan ka ahayn dhab inay maxaan ku rahdaa musharaxnimada ay soo gudbiyeen. Tan kalena waa loo fikiri, waa loo ekaysiin karaa ama waabay tahayba dib u dhacan inuu yahay mid siyaasad salka ku hayo oo ay ka shaqaynayso madaxtooyada, sababtoo ah madaxtooyada maamul goboleedyada awal hore u taageersanaayo dhan ilaa iyo hadda ma jiro hal maamul goboleed xataa guddiga doorashada soo diyaar ma jiro. Marka dhankaas marka laga fiiriyo madaxtooyada ayaa lug ku leh inta badan 90%. Dhanka kale marka loo eegana beesha caalamka lafteeda shaki badan ka qabta musharaxnimada musharaxiinta faraha badan ee isdabayaaca ee u baqday dhaqaalada in la dhaco dhaqaalihii ceshatayna waa suuragal. Marka tan baarlamaanka tan madaxweynaha waa macquul 80% sida aan isleeyahay aniga aragteeda inay dib u dhacdo niyahow xilliga loogu talagalay aad uu dib ugu dhacdo. Walaalkayow, maamul goboleedka Jubbaland isaga laftiisa waa maamul goboleed timekiisa dhammaan xilliga dowladda u qabatay. Xilliga loo qabtay mas-uuliyaddaas ninka la yidhaha Axmed Madoobe isaga laftiisa gabagaba, isaga marka wuxuu ka raadinaa meesha laftiisa fursad uu kusii joogi karo. Hadda waxaad moodaa in qolooyinka ugu kacsanaa maxaan ku rahdaa gobolka Gedo inay hadda soo yara dabceen meesha hore ay ka yimaadeen xaqiiqada derbiga soo taabteen oo ay isugu soo bayreen markaan in lala shaqeeyo maamulka Jubbaland. Marka niyo taas lama dhihi karo, laguma cabiri karo. Waa horta fursad fiican oo uu kaga faa'iidaysta isaga, laakiin asaga lafteeda daruufo ku haysta uu dhex fadhiya yaa ku kalifaysa yacni inuu soo dedejiyo. Saasaan isleeyahay anigu. Wallaahi niyo baaq waabay dhaaftay tan lama canaantaana caanihii daadshay taagan tahay. Tan baaq waa dhaaftay. Nin walba maslaxadiisa gaarka ah unbuu ka eeganaya wax ummaddan Soomaaliyeed iyo magaaladan Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed inta maslaxad u haya haba yaraatee ma jira, walaa kuwana soo xukuma walaa kuwa hadda noo fadhiya maxaan ku rahdaa villada intaba. Isla markaas waxaan kolley rabbi tala ku filan, wax kaloo yidhahda ma aqaan anigu. Ilaah un baan tala saarnaynaa. Bas inaan ducaysano haddii aan shacabka Soomaaliya Ilaahay aan barino in mid khayr qaba ummaddan iyo waddanka Ilaah u soo saar maaha. Nimanka hadda naga hor muuqda, kuwa aan soo aragnay, kuwa hadda naga hor muuqda, wax caaqiba ummaddan u hayaan oo Ilaahay abuurtaabaya. Kolley aniga rajo kama qabo shakhsiyan. Wax rajo aan ka qabo kooxda villada ku xaraysan kuwa ka horreeyeyba haba yaraatee ma jiraan.
Adduunku qorshaa laiskugu talagalay. Qorshihii laiskugu talagalay wuxuu ahaa 25-ka inay ku dhacdo oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayo ayay noo sheegeen. Taas waxaa dib ka soo dhacay tii 25-ka ahayd inay dhacdo ayaan ku yaan rabnay. Sidaan u sugaynay 25-ka waa dhici weyd. Golaha shacabkana inay dhacaynin saas baan u aragnaa. Waay tii ka horreysay haddii dhici weyday oo dib u dhac u imaatay. Markii dambeetana arrimo dhaqaale la'aan iyo waxyaalay sheegteen ee guddiga doorashooyinka. Marka waxaan leenahay guddiga doorashooyinka inay shaqadooda qabsadaan. Ra'iisul wasaarahana waxaan faraynaa dadaal aad u fiican buu wadaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay sii laba jibaar. Mar kaleetana waxaan leenahay Soomaali indhahay kugu haysaa oo way kuu taagan tahay. Waxay indhaha kugu haysaa in aad wax u qabato. Haddii intaa aad suubin weydo oo doorasho aqalka sare ayna saa noqoto, tii kale saa noqoto, waddanka dhibaatooyin badan baa ka imaan, burbur baa ka imaan, qeylaa ka imaan, siyaasiyiinta o dhan baa wada dhawaaqi. Intay siyaasiyiinta iyo fikirrada kale ayn dhawaaqin, waxaan kaa codsanaynaa si deg deg ah inaad aqalka sare loo qabto. Ayaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu hogaaminayo iyo madaxweynaha.
Walaale, horta waan ku dhowahay telefishinka Saab. Way ku yeelan kartaa baaqashada timi aqalka sare baarlamaanka, waa ku yeelan kartaa haa, waayo dhe haddaan aqalkii sare iyo golaha baarlamaanka iyo lasoo dhisin xukuumadda. Xukuumaddu marka hore waxay ka bilaabataa golaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenka guddoomiyaha bay ka bilaabataa. Markaa ka bacdi baa waxaa la soo dooranayaa madaxweynihii waddanka hoggaamin lahaa. Way ku leedahay saameyn weyn bay weliba yeelanaysaa inay haddii ay baaqato, oo wakhtina waa socdaa hadda in dooray jiijamaysay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda xukuumadda taladiisa xilkiisu dhammaaday, guddoonka Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha baaq waxaan u dirayaa inuu sida ugu dhaqsiyaa badan, wakhti baa socda, wakhtiga socdaa waa 4 sano. 4 sano haddii ay sanad labaad ama 6 bilood ay dib u jiintato, ma habboona inay xukuumaddu sii jiintato. Waa inay xukuumaddu soo dhowaataa oo la helaa waddan madaxweyne, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ku-xigeenkiisii, golihii deegaanka waa in la helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u dhowdiin telefishinka Saab TV. Magacaygu waa Axmed Aadan Muuse, Axmed Ilka Case. 25-ka bisha waxaa lagu ballansanaa in aqalka sare ay ka bilaabato doorashadii senatarada. Waxay ila tahay aniga in ay maamul goboleedka ay u tahay, ay maamul goboleedka ay cilladda leeyihiin, sababtoo ah aad bay u dadaaleen ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba gudda doorashooyinka oo uu Cirri hogaaminayo. Jadwalkii doorashooyinkana way soo saareen. Ballankuna wuxuu ahaa in 25-ka bisha ay ku bilaabato. Maamul goboleedka Jubbaland aad baa u bogaadinaya inay soo saareen xubnihii u horreeyey oo aqalka sare oo sideeda. Waxaan rajaynayaa in maamul goboleedka kalena sida Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in iyaguna ay dadaalka ay Jubbaland u horbilowday iyaguna ku daya doonaan. Sidoo kale gobolka Banaadir oo aan islahaa iyagu number 1 bay ka noqon doonaan inay maamulka Somaliland in iyaguna soo saaraan aqalka sare, iyagana dibdhac baa ku yimi. Waxaan isleeyahay in caqligayga inay maamul goboleedku ay eedda ama cilladda ay yeelan doonaan, sababtoo ah Ra'iisul Rooble dhowr goor hore buu yidhi hala soo gudbiyo. Inay doorashada waqtigeeda ku dhacan waa rajaynaynaa. Sidii lagu ballamay 10-ka Oktoobar oo ahaa in madaxweynaha la doorto, waxaan rajaynaynaa inay xilligeedii doorashada ku dhacdo. Waxaan rajaynaynaa in maamul goboleed kalena ay soo gudbi doonaan waqtiyada soo socda, doorashaduna ay xilligeedii ku dhici doonto iyo waqtigii loogu talagalay. Dowladda waxaa ku baaqaya, waxaa leeyahay mudane ra'iisul wasaare, shaqadii aad dhexda u xidhatay iyo dadaalkii aad samaysay waxaan rajaynaynaa inaad barteedii kasii laba jibaartid. Hadda safar buu ra'iisul wasaarigu maqan yahay dalka dibaddiisa ah oo uu u tegey. Marka waxaan rajaynaynaa in doorashadii ah xilligeedii sidii dadku ku ballansanaayeen, Soomaali oo dhan ay ku qanacsanayd, in ay xilligeedii doorasho ku dhacdo, laguna dadaalo si dalku uu horumarkiisii iyo baraadhiisii iyo barwaaqadiisii uu halkiisi ka socdo. Sidaasaan rajaynaynaa in lagu dadaalo in dalka doorasho ka dhacdo, xilligeediina waqtigu uu ku dhaco, insha Allah. Waan mahadsantihin.
Soomaaliya xilligan waxay u diyaar garoobeysaa doorashadii guud ee dalka, iyadoona xusud ay mudan tahay in 25-ka bishan dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli waxaa dhiman midda baarlamaanka iyo tan guud ee madaxweynaha. Lama oga waxyaabaha ka dhalan kara tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, walow dadku qaar ay qabaan inay iyaduna ay noqon doonto sidii tan aqalka sare ay u baaqato oo kalaa, balse waxaa laga dhur sugi doonaa xilliyadii lagu ballamo marka la gaaro. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.
Iyadoo loo aasteeyey in 25-ka bishaynu ku guda jirno ay bilaabato doorashada Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ku yimid dibadhac. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe oo telefishinka Saab uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan dibadhaca ku yimid doorashada iyo si guud waxa laga filan karo dibadhaca ku yimid jadwalka doorashada qaranka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta aniga waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamuud Garaad Dacar. Magacayga Tamaam baa la yihahdaa. Reer baanahay Gardafuul. Haddii gobollada lagu abtirsado gobolkaasaan ahay. Waxaan fikradda qabaa waa dhici kadhaa oo waxay u dhici kadhaa, waxaa la yidhi maahmaah baa jidhay la yidhaahdo: "Rarxumaa rag kaa reebtee raagsiyo ceeb ma leh, rarxumaa rag kaa reebtee raagsiyo ceeb ma leh." Marna waxaa la yidhi: "Qodax dhirin inay soo baxo, wixii la raaga wax fiican baa ka soo baxa." Doorashada maanta intaa dib u dhacday oo soo jiitabaysay, maanta waa soo dhowaynayaa in doorasho dhacdo dalka oo nabad ka dhacdo oo fiicnaani ka dhacdo oo aan qalaanqal iyo waxba ka dhicin. Ninkii Ilaahay u nasiibana uu Ilaahay u calfana uu galo. Anigu taasaan soo dhowaynayaa aad iyo aad. Ma xuma xaajadu, intaasoo dhan bay dib u dhacday, intaasay soo jiitantay, intaasay mugisiyey, waxay isugu imanaysaa meel fiican. Doorashada ha la galo, ha la yimaado, dadka qatan waxa laga siiyo. Dadkiibaa waxay ku darsadeen aqalkii sare iyo aqalkii hooseba, niman baa isku darsaday, ragna waa ka qatan yahay. Cadaaladdana waa in la fiirshaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Fagandha saaxib, aad baad mahadsan tahay. Magacayga Botaan weeye. Su-aasha aad weydiisay haddii aan Si kooban uga jawaabo ama aan kusoo dhawaado, waxaynu ogeyn doorashada de waxaa loo xisaaray guddi doorasho oo loogu talagalay inay hawsha hanaanka doorashada kola qabato. Hawshii dadkii aan u xisaaranay kole waxaa anigu qabaa in lagu ixtiraamo muddo ku filan iyo intay ku qabanayaan, hadday saddex ku darayaan iyo hadday ka badan ku darayaanba in la sugo oo shaqada dee dad baynu xisaaranay. Fakarkayga marka waxaa weeye doorashadu dee dib waa u dhici kartaa duruufo jira awgood, inagoo ogda xilligan waqti xaadirkan inay wax badan haddii ay laba kuuran yahay ku gadaaman yihiin doorashada. Ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinku shaqo fiican oo horsocodle bay wadaan. Marka ani wey waxaan qabaa in la taageero, lala shaqeeyo, mucaaradkuna ay waxa weeye dee dowladda ka daayaan iyo waxa weeye doorashada subax walba iyo habeen walba update-kay soo saarayaanoo oo dee si mandate baa la siiyey, dowladduna mandate ba siisay, mucaaradkuna mandate buu siiyey. Marka dee in adeer waxa weeye marba la yidhaahdo waxa weeye sidii ma aha maanta farmaa media hay fadhiyo gel bay noqonaysaa. Marka dadka wanaagsan baan rabaa anigu inay taliyaan oo ay shaqeeyaan, fikirka wanaagsan shaqeeyo, saasaan kula dardaarmi lahaa mucaaradka. Waxaa lihi dadku waa saddexoo waxa weeye unaasun kal hawaa'i laa yumkinu istiqnaanu canhum. Dadka waxaa jira dad wanaagsan oo aad runtii u qiimo badan, sida oxygeenta loogu baahan yahayna loogu baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa mucaaradku inay kuwaas kala noqdaan. Waxaa kaloo jira baa la yidhi wa unaasun ka dawaa'i taxtaaju ilayhim axyaanan. Waxaa jira dad sida oo kale dawo ah oo xilliyada qaarka loo baahdo. Marka kuwa loo baahan yahay guddidu ka mid tahayna iyaguna waxa weye hawshooda ha qabsadaan, ha loo daayo. Wa unaasun ka daa'i laa taqtarib canhum abadan. Waxaa jira dad sida cudurka oo kale ah. Marka waxaan leeyahay baarlamaan nimanka waxa weeye mucaaradka dee dalka ha ku noqonina xanuun ha ku noqonina oo ama dawo noqda ama hawo noqda. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya saaxib, adig iyo adaa saaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cawiil, ku magac Dharkowte. Marka la eego jadwalka doorashada, jadwalka doorashadu dee jadwalka waa la bedeli karaa, jadwalka quraan maaha, ma ogtahay? Dib wuu dhici karaa, waqtigiisa waa lagu qaban karaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye doorashada in la qabto oo waddankii uu doorasho aado. Sida muuqatana jadwalku hadduu 3 cisho dib u dhacay, dee taas wax macnaa samayn mayso oo waa wax dhici karaa. Laakiin aniga waxaan rajaynaynaa in jadwalka waqtigiisi loo daayo oo si fiican waddanka hore lagu wado. Waxaa la rajaynayaa markaa in waddanku sida muuqata guud ahaan sida maamul goboleedada iyo qaar ka mid a ay u soo xulayaan doorashada jadwalkiisii, marka inay dalku aaday xagga hore loo dhaqaaqay, dalku doorasho toos aaday ayaa muuqataa. Waxaan rajaynaynaa in sidaa lagu wado insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed khayr baanu joognaa, meel kasta joogto khayr baanu rajaynaynaa, dee hore loo soconaya insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Xalan Sheekh. Haddii aan ka dhiibto aragtidayda, doorashadii sidaan wada ognahay waxaa ku dhacay dibudhac. Markeeda horena dibudhac tiro badan baa ku dhacayay. Hadda dibudhaca ugu weyn oo fikirkan aan ka dhiibanayo wuxuu yahay doorashadii jadwalkeedii waxaa lagu ballansanaa inuu bilowdo 25-tii bishan, mase suurtagelin. Waxaan is leeyahay horta caqabadaha ugu waaweyn haddeer oo taagan waxay yihiin isqabqabsiga beelaha oo hadda soo kordhay oo ay isku haystaan yacni aqalkii sare, iyagoo la og yahay in yacni madaxweynuhu uu xubnaha ku tartamaya magacaabo oo ay baarlamaanku kala saaro. Caqabadahaas waxaa ka siiyey haddana in yacni aan qiyaasayo aniga aragtida ahaanteeda doorashadu inaynan suurtagalba ahayn inay dhacdo sanadkan gudihiisa oo la isla gaari doono ilaa iyo December. Sababtuna wax weeye beelihiina way is haystaan, guddiyadii doorashadu weli ma howlgelin deegaanada qaar ka mid ah. Caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan doorashada waxaan isleeyahay jadwalka way bedeli doonaan, waayo bishan shanteed 25-keeda waxaa lagu ballansanaa in aqalka sare la doorto, isla bisha kalena in la guda galo doorashada aqalka hoose. Maadaama aqalkii sare ay doorashadiisii dib dhacday, kan aqalka hoosena wuu dib dhacayaa. Caqabadahaas waxay bedeli doonaan doorashada ilaa iyo bisha 10aad baa lagu heshiiyey 10-keeda in yacni ay doorashadu dhacdo, doorashada madaxweynaha, laakiin suurtagal ma ahan maadaama aqalkii sare ay daahday, aqalka yani hoosena way daahin, tan madaxweynuhuna way daahaysaa. Intaasaan fikriga soo koobiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV iyo Fagande aad ba umahadsantihiin. Waan soo dhaweynaynaa aruurinta hafikirka bulshada. Markaan su-aashaada u korgalo, niyo kolley dibdhacu nagu badnaayo, muddo doorashadu marba dib way u dhacaysay. Waxaana loo sababeyn karaa kolley haddiiba ra-iisul wasaaruhu wax walba soo fududeeyey, dibdhicii hor la yimaado waxaa loo sababeyn karaa nimankan Ah madaxda maamul goboleedada haba kala dhowaadaane, ragga qayb ka mid ah baa sababtaas leh. Walow dhammaantood ay haddan walow haatan dhammaantood aysan cidibo bilaabin, laakiin hadda kolley madaxda maamul goboleedada baa sababta dibdhaca yeelan kara iyo guddiga doorashada, labaduba waa yeelan karaan. Laakiin wax kolley aniga shakhsi ahaan, aragti ahaan igala madax bannaan xukuumadda Rooble hogaaminayo bay la muuqataa. Kolley wuxuu iska siyaasado cid walba soo isgelaysaa, laakiin aragti ahaan iyo kaaxme ahaan saas aniga ila muuqataa. Aad ba mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalam ala ashraf rasul ala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta TV-ga. Kabacdi aragtida ah ee ku aadan in doorashada dib u dhacday, waan ka xunnahay horta marka hore in ay dib u dhacdo. Ha ahaase Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan suuro gelin. Waxaan u rajaynaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka dalka Soomaalida mas-uulka ka ah inay waxay ku heshiiyaan oo ku ballamaan inay fuliyaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu le: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballanta oofiya, ballantuna waa mid la isweydiin doona maalinta qiyaame. Waxaan kula talinayaa waxaa ku heshiisaan iyo waxa aad ku ballantaan inaynan ku kala bixin. Ilaahay qadartiisa ku ahaatay inay 25-ka suurogeli weydo, balse waxaan idiin rajaynaynaa inaad ummaddan iyo dalkan iyo dadkan u turtaan oo doorasho aad u qabataan oo aad heshiisaan. Qof kasta oo ku ah mas-uul waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddiisa ilaashado, ama federaal ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaado. Marka dib u dhacaas waan ka xunnahay. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, maadaama bulshadii Soomaaliyeed, inaad doorashada qabataan, si wanaag ku qabataan, nabadgelyo ku qabataan, isfaham aad ku qabataan, isu tanaasul ku qabataan, noqotaan dad arka. Haddaanu nahay shacabka Soomaliya, waxaanu aragna oo ah dalkayagii in bad iyo biriba in baddii la boobayo, ee shisheeya ku jiraanin, birigii dadkii joogay inay shaqala'aan wada yihiin, baddii dadka ka shaqeynay shaqala'aan wada yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ay fatahaado iyo roobab ay haystaan, in abaare ay jiraan. Marka waxaan kula talinayaa anigu, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, dadkan iyo dalkan u tura. Maalin baa hor imaanaysaan Ilahay idinkoo keligiina. Ninkii ballanta ka baxayna isagoo aan inkiri karin ayuu imaanayaa, kii ballanta fuliyeyna isagoo aan inkiri karin buu imaanayaa. Dadkan iyo dalkan turinshuu rabaa, horumar buu rabaa, isqabsi ma rabo, isu tanaasul buu u baahan yahay, isfaham buu u baahan yahay. Waxaan idiin rajeynaa insha Allahu tacaala inaad inta yar ee harsan ee waqtiga loo qabtay doorashada inaad ku fulisaan wixii lagu ballamay. Waan idin sugaynaa, waa idinka rajaynaynaa, waa idin naseexaynaynaa. Ilaahay ka baqa, dadkan iyo dalkan u tura, isfahma, meel wax madamariya. Dalka waa burbursan yahay, waa ujeedaanin, 30 sano shaqola'aan baa leeyahay, baagamuuddaa leeyahay. Dowlad baan u baahana, dowlad dhexe oo xoog leh, maamul goboleed xoog leh, isfaham iyo is aragti dad ah baan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ka baqa. Dalka waa burbursan yahay, cadow baa boobaya badihii iyagii, bad cadow baa boobaya. Waan ka shaqaysan weynay, waxa weeyaan waanu ka xoogsan weynay. Waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad inaad isfahamtaan. Dadka xoolihii waa la gadan waayey, inaad u raadsaaniin suuq dadka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidstaan xoololeyda. Beeraha waxa ka soo baxay u raadsaan, wixii ka soo baxa beec, badda wixii ka soo baxay beec. Isfaham baa laydinka rabaa. Dhaqaale la'aan baa jirta, shaqa la'aan baa jirta, waddanka burbur baa ka jira. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka baarlamaanka noqonaya oo Soomaaliyeed oo Ilaahay u qadaro, waxaan kula talinayaa, hadduu aqal sare hadduu aqal hoose yahaba, waxaan kula talinayaa waxa la idiin dhiibay ee ammaanada ah ee Ilaahay idiin dhiibay maalin buu idin weydiinayaa. Cidda aad dooranaysaan ka fiirsada, cidda aad dooranaysaan ka fiirsada. Dadkan dalkan dad hogaamiya oo u tura u naxariista ayuu baahanya. Intaasaan anagu kusoo gaabin lahaa. Maamulada iyo Dowladda dhexena waxaan kula talinayaa intaa Ilaahay ka baqdaanin, isfaham buuxa oo dalka horumar gaarsiiya oo isu tanaasul leh. Haddii nima meel ku dhow, waddanku waa burburaya, meeshuu kasii tegaya. Ogaada, dalka nin walba hadduu meeshiisa ku dhego, ama dadka dowladda dhexe hogaami ha noqdeen ama hogaami ha noqdeen, nin walba meesha uu ku dhow haddii uu noqdo, waddanku waa burburaya, meeshuu kasii aadaya. Idinkuna hadda hadhowda berri idinkoo lamaro laba madax kaga xiran ku xirantiin ayaa qabriga laydin dhigayaa. Halkaas aad ku helaysaan wixii jawaab oo aad xaq u leedihiin. Marka jawaabta xaq u noqoto ha noqoto mid faa'iido idiin leh oo aad Ilahay xaggiisa goor tagta aad ku fowstaan. Maanta adduunka joogtaaniinna dadka aad mas-uulka ku tahan ay ku farxaaniin. Waxaanu idinka rabnaa isfaham iyo horumar iyo waddanka iyo dadka ugu turtaaniin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay telefishinka Saab, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Doorashadaa dib u dhacday ma taageersanin, waxaannu taageersannahay wax waliba inay si wanaagsan oo loo dhan yahay oo laysla ogol yahay inay ku dhacaan. Waxaana qabaa wax kastaaba dib u dhac waa ku iman karaa, laakiin in laga fiirsado oo si hufan oo laysla ogol yahay layskuna raacsan yahay inay u dhacdo doorashada aqalka sare si sinaan iyo cadaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Xamse Cabdilqaadir ayaa la dhahaa, Dakhare ayaan ku magac dheerahay. Haddaan ka hadlo fikirkaygaga aadan doorashada saddexda maalmood dib u dhacday, doorashadu de way dhici kartaa, dibna waa loo dhigi karaa, waayo sababo cillad awgeed unbaa dib loogu dhigayo, farsamo ay dadkii loo igmaday ka shaqaynayaan unbaa dib loogu dhigay, waana wax dhici karaa. Qarankana dee waxba iskaga bedeli maayaan. Maamul goboleedyadana waxaanu leenahay dee ha la shaqeeyeen tabtaa loo igmadayna doorashada lagu qabto, inaanay waxba ka imaanayn baan de anugu jeclahay. Sidaa loo ay u socoto waanu u dhegtaaganahay, waa la soconnaa, waa si fiican.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cismaan Aadan. Waxaan marka koowaad salaamayaa Saab TV. Waan ii mahad celinaynaa sida aad macnaha bulshadiina ugu shaqaynaysaan. Intaa kadib, su-aasha ay weydiisay, macnaha inay dib dhacdo waxaa keeni kara waxyaalo badan baa keeni kara. Duruufta ku gadaaman waddankeena iyo xilliga la joogo, waxyaalo badan oo ka mida ayaa keeni kara inay dib dhacdo. Haddii looga dambeeyo hawshan sida ay tahay, waad ogtihiin waxyaalo badan baa la soo maray waddankeena. Waxaa la soo maray coronavirus, waxaa la soo maray dhaqaalihii waddankan qaybtii saamiga ay Soomaaliya ku lahayd oo aana waxba laga helin. Haddii madaxweynaha hadda jooga oo khayr Allaha siiye hawshiisii iyo xilkiisii sida nadaam hufan u gutay looga dambeeyo hawshuna sida ay tahay hadda, doorashooyinku waa fiican yihiin, inay dhacaanna waa la malaynayaa. Waxaan malaynayaa insha Allah waqti horta wax waa dib dhacayaan, dhaqaale la'aan baa jira, iyo waxaan ognahay United Nationka waxyaalihii ay ku caawin jireen xataa inay dib dhaceen. Hadday hadda maanta marka dib dhacaan, wax dhiba loo arki mayo, barkee dhaqaale la'aan baa jira, wixiina waxa weeye waa isku tasho. Marka waxyaalo badan baa keeni kara, sida ay ka mid tahay sidaas oo kale ay ka mid tahay dhaqaale la'aan iyo dibdhac iyo waxaasaa keeni kara. Waa mahadsanta.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.